Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, muuqaalkan idiin soo gudbi doono laba qodob ayaynu uga hadlaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Qodob waxa ay tahay dowladda Faransiiska oo ah dowladda ugu cadcad ee ilaa iyo hadda Etoobiya ku garab taagan inay qaadato qaybo ka mida baddeena Soomaaliya iyo qayb ballaaran oo ka mida gobolka Awdal. Faransiiska oo markii horeba Etoobiya oo aan bad lahayn u tababarayay ciidamo muddo 10 sano ku dhowaad ah, islamarkaana maraakiib deyn ah u diyaariyey. Wafdi Faransiiska ka socda oo soo gaaray magaalada Addis Ababa 2 cisho ka hor, sawirkooda oo aan halkan idinkula wadaagi doono hadduu Allah wadal raalli ka ahaado muuqaalka intaan faahfaahinayno, iyo Faransiiska oo damaca guracan ee Etoobiya riixaya ama qaybka ah, isagoo Faransiisku Soomaalida ay u yihiin dhibanayaal hore oo ahaa ninkii Jabuuti, dalkeena Jabuuti, shacbiga Soomaalida ku dhaqnaa muddo gumaysanayay, dad badan oo kumanaanan halkaa nooga laayay. Dowladda Soomaaliya oo loo baahan yahay inay la xisaabtanto, safiirkoodana ay u yeerto, maadaama Midowga Yurub iyo waxyaabihii ay markaasi ay ku hadlayeen ay dhinac ka marsan yihiin iyo qawaaniinta caalamiga ah. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Etoobiya oo ku faanaysa inuu Faransiisku garab taagan yahay iyo saraakiisha sarsare iyo wasiirka difaaca Etoobiya oo la kulmay ayaanu warbixinteeda kula wadaagi doonaa. Wafdi ka socda baarlamaanka dalkaas oo ah wafdiga difaac, muxuu ahaa, guddiga difaaca ee baarlamaanka Faransiiska oo soo gaaray magaalada Addis Ababa ayaanu sidoo kale warbixinteeda ku siinaynaa. Xogteena waxaa ku ogaa doontaan dowladda dalka Turkiga oo Soomaaliya usoo dirtay ciidamo, islamarkaana ciidamadaas ay markaasi soo gaarayaan maalmahan hadduu Allah wada raalli ka hado, ciidamo dheeraad ah oo badda ciidanka markaasi ka qayb qaadan doona ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cagajiidaya inuu dowladda Turkiga ula saxiixdo amni qaran, ula saxiixdo heshiis ama difaac amni, isaga oo ku wareeganaya ama ku wareegaysanaya waxyaabo aan waxba kasoo siyaadayn. Habsanka madaxweynaha iyo cagajiidkiisa iyo iskandhitiridda cidda wax u qaban karta Soomaaliya iyo kaalmaha siyaasadeed ee uu qaadanayo ee aan wax weyn ku markaasi qaadanayn ee markaasi laisku maaweelinayo, shacabka in la maaweeliyo looma baahne, oo habsankaa ka dhalanaya darteed ku keenaya in ciidamada Etoobiya ay kusoo dhiiradaan maalinba maalinta ka dambeysa inay arrintooda sii dardargeliyaan, islamarkaana la arko maalmaha nagu soo food leh iyagoo si rasmi ah u saldhigtay Awdal oo ay maalmaha masahan ka wadaan, islamarkaana basaasiin sirdoonkooda ah iyo sidoo kale kuwii la shaqaynayey dabadhilifka u ahaa maamulka Somaliland saraakiishooda ayaa maalmahanba ku galaan bixinaya safaro si qarsoodi ayay si toosa intaba Addis Ababa iyo gobolka Awdal iyo sidoo kale Hargeysa. Qodobada ayaynu kala dhigdhigaynaa, saaxiibayaal. Aan ku horeeyo marka koowaad, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, waxaan idiin soo gudbinayaa qodobka ku aadan wafdiga Faransiiska ah ee yimid magaalada Addis Ababa. Dabcan waa tahay, daawadayaal, barnaamijka haddaan halkaa ka ambaqaadno, sida lagu baahiyey ABC English News, ciidamada difaaca ee qaranka Etoobiya ee NFD ayaa shaaca ka qaaday, ayaa la yidhi, in Etoobiya iyo Faransiiska ay ka wada hadleen dhinacyada iskaashiga. Wasaaradda difaaca Etoobiya ayaa wadahadal la yeelatay xubnaha guddiga arrimaha difaaca ee baarlamanka Faransiiska, kaasoo ku saabsan dhinacyada iskaashiga. Wasiirka difaaca Abraham Belay ayaa intii uu ku jiray dhambaalkiisa soo dhoweynta ah waxa uu sheegay in xidhiirka Etoobiya iyo Faransiiska uu yahay mid soo jireen ah oo taariikhi ah. Abraham ayaa muujiyey xiisaha ay Etoobiya u leedahay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee la leedahay Faransiiska. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulamada uu la yeeshay wafdiga Faransiiska, uuna diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Faransiiska. Thomas Gasilot oo wakiil ka ah guddiga difaaca baarlamanka Faransiiska ayaa ka hadlay xiriirka dhinacyada badan leh ee u dhexeeya Faransiiska iyo Etoobiya, sida laga soo xigtay websiteka difaaca ee qaranka ee warbaahinta bulshada. Doodaha ayaa looga hadlay dhinacyada iskaashiga ee sayniska iyo teknolojiyadda, horumarinta ilaha iyo taageerada, iyo sidoo kale iskaashiga qaaradaha iyo caalamiga iyo xiriirka caalamiga. Daawadayaal, intaas waa intii warbaahinta loo sheegay, laakiin waxaa intaas sii dheeri ah in dowladda dalka Faransiiska Etoobiya ay weydiisatay ama ay Etoobiya gadayso damaceeda waalida ah ee ku aadan qaadashada qayb ka mid a badda Soomaaliya. Arrintaas ayayna ka dhaadhicinaysay xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed, wasaaraddeeda difaaca, markaasi qorshayaasha ay rabto inay ku weerarto badda ama xeebaha, qaadashada badda Soomaaliya ayay arrintaasi rabtay inay Faransiiska ka gado. Ujeedka ugu weyn oo kulankuna intaas ayuu daarnaa. Midna ogow, Faransiisku waa waddanka Etoobiya oo aan lahayn bad, ciidan badeed oo markaasi badan oo cutubyo badan ka kooban, sidoo kalena leh maraakiib weliba inta badan dayn ah ee ilaa iyo sideed doonyood oo waaweyn, ilaa 10 ayaa la gaarsiinayaa, ayay qaybna dayn ahaan Uga sugayaan, qaybna tabarucaad ahaan ay ugu deeqeen. Ciidanka badda ee ugu badan ee markaasi tababarka qaadanayana ku dhawaad 10 sano oo xilliyadii xataa isbedeladu ka dhacay Etoobiya tababarkooda usii socday, weli waxay ku sugan yihiin Faransiiska, waana ciidamada Etoobiya ay isku haleynayso inay ku qabsato xeebaha Soomaaliya. Dowladda Faransiiska marka laga yimaado inay tahay dowlad xubinka ah Midowga Yurub, waa dowlad haddana Soomaalida godob hore ka gashay oo Jabuuti intaas oo kun oo qof oo shacaba kulaysay, muddana gumaysanaysay. Sidoo kale waa dowlad naxariis darro iyo arxan darro inta badan lagu tiriyo. Qaaradda Afrika biliqo iyo boob badan inay ka geysatay ayaa la sheegaa. Xagga diintana waa dowlad Islaam nacayb lagu tilmaamo iyo Muslimiinta oo ay markaasi si gooniyaha u beegsato. Wadamada galbeedka Afrika ayaa dhowaanahan bilaabay inay dalkooda kasoo ceyriyaan muddo sanado badan ah oo ay markaasi xoog ku haysteen dahabkii iyo macdantii uraniumkii iyo waxyaabihii muhiimka ahaana ay kasoo daldalanayeen. Qodobkaas, daawadayaal, qodobkaasa uga soo baxayaa. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga waa awoodda u babacdhigi karta Etoobiya oo soo kaxaysatay Faransiis iyo dowlado kale, marka la eego tayada ciidanka iyo sidoo kale hubka ay haysato iyo sida ay dowladda Soomaaliya ugu hagarbaxayso cilaaqaadka soo jireenka ah ilaa iyo Cismaaniyiintii naga dhexeeyey, sida Xabashida iyo Faransiiskuba ay leeyihiin cilaaqaad fog oo xataa mid diiniya ku salaysan oo muddo fog soo jiray. Laakiin nasiib darro, madaxweynaha Soomaaliya weli wuxuu fahmi laayahay baaqyada kala gedisan ee kasoo baxaya dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga, taasoo ku baaqaysa in guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya ay damaanad qaadayso haddii dowladda Soomaaliya ay u saxiixdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dantiisa gaarka ah iyo sidoo kale xiriirka isaga iyo Imaaraadka ilaalinaya, waxa uu markaasi gees ka marmarayaa oo ilaa iyo hadda uu ka gaabsaday inuu socdaal ku tago dalka aan walaalahanahay ee Turkiga, caasimadiisa Ankara, hogaamiyaha Islaamka ee dalkaasi jooga Erdogan, oo wixii wax ka qaban karo diyaar waa inuu wax ka qabto. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan Gaza iyo waxyaabaha ka taagan, muxuu Turkiga wax uga qaba waaya hadduu awood leeyahay? Dabcan Turkiga awood waa leeyahay, laakiin Gaza iyo waxaa ka gaabinaya oo garab ku siila in wax laga qabto dowladihii Carabeed Islaamka ah, kuwaasoo iyagu shidaal si toos ah u siinaya dowladaha raaliga ka ah xasuuqa Gaza ka soconaya. Sidaa la ajligeed ayuuse Turkigu keligii waxba u qaban karin. Sidoo kale dhaqaalaha Turkigu in dhawaala waa liicsanaa oo lacagta liiroodu qiimaheedu aada cunaqabateeyo kala gedisan, dhibaatooyin uu la kulmay iyo dhulgariiryadii waa dhaweyt ku dhacay laftigiisa dhaqaale ahaan way saameysay. Inkastoo uu soo kabanayo, haddana saasuu tahay waa dowlad quwad ahaan ama qalab ahaan ama dhismo ahaan ciidan dhan walba horumar ka samaysay. Dowladda Soomaaliyana cilaaqaad fiican la lahayd intii hadda hogaaminayay ilaa iyo Sheekh Shariif intay hogaaminayeen iyo Farmaajo, laakiin cilaaqaadkii hoos ayuu u dhacay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waxaa suurageliyey Imaaraadka Carabta oo Turkiga ka hinaasan, markaasi loolan adagna kula jira, iyo dowladda Sacuudiga iyo dowlado badan Turkiga way ku kacsan yihiin. Xataa Masaaridu Turkiga waa ku kacsan yihiin. Carabtuna waxba kuma tari karaan oo dagaalkii 77-kii markii aan galnayna timir iyay soo dhiibeen baalay Sacuudi, iyadoo waxa weeyaan gargaar iyo hub iyo wax walba looga baahnaa. Marka daawadayaal, haddana waxba nama tari karaan. Muhiimadda marka waxay tahay dowladda Soomaaliya, hogaamiyaheeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waanu berber istaagnaa. Dalku waa dalkanagii, lamana siyaasadey karo, laakiin maxaanu ku berber istaagnaa? Ma meel cidlaa berber istaagnaa? Xaqiiqdu waxay tahay dadka been looma sheegi karo. Etoobiya si maalinla ah waxay u wadaa qorshe diyaargarow oo weerar ah, waxa ayna markaasi si joogto ah usoo gashaa magaalada Hargeysa oo xilligay doonto ay soo gashaa, xilligay doontana ka baxdaa. Sirdoonkeedii iyo ay ka sugan yihiin wufuud iska soo daba dhacayaan. Xataa gobolka Awdal sahano kala gedisan inay ka samaysay oo ay imaadeen oo cagaha soo dhigeen ayaa la sheegaya. Waa dal macnaha layska soo gelayo, marka cid ay wax isaga tirinayso iyo cid ka difaacanaysa male. Maamulkii gobolka Awdal lama dhisin, dowladda Soomaaliya maysa dhisin, ciidamada Turkiga ama dowladda Turkiga difaaca lama saxiixan iyo heshiis iskaashi. Saasoo tahay dowladda Turkiga iyada intay isxilqaantay Arbacadii wixii baarlamanku ansixiyeen in Soomaaliya ciidan dheeri la geeyo, ciidamadii horeba u jooga laakiin ilaalada xeebaha ahaa in ciidan kale lagu xoojiyo. Saasoo tahay haddii ciidankaa lasoo diro xataa dhowr markab inay noqdaan ama xoogaa ciidamaha kaba soo qaad, laakiin dardarta ay ku soconayso Etoobiya oo baadil wax ku doonayso, ay rabto inay gaddo weliba baadilkeedaas oo xoog ay ku qabsato ama ay garab u hesho iyo taageerayaal caalamiya, iyo sida dowladda Soomaaliya iyadoo taageera haysta iskaga indhatirayso, waa wax kaafiya kala dheeri ah. Xaaladda marka la qiimeeyo, xaaladdu meel xasaasiya ayay maraysaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Hadduu Allah wadale raalli ka ahaado. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan idinka tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.